Maamada kow markaan gabarta guursanaya, dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda markaan arkay, sodadeedii kameraan guriga ku wada xiray. Runtaa wanaagsan moo, kameraan guriga ku wada xiray. Waxaan dhaanay wax aan reebgarey male, wax aan garaacana male. Hadduu yahay qof la garaaca, aanay gacan ii qaadi jirto, weligeena gacan uma qaadin. CCTV yaashana hadda fujista, telefoonkaygina qaata. Haddii aan gabartaan anoo ciddi saaraay mise aan wax xagan aan saaraay, weligiina xabsiga iga soo sii daynaan dhahay.
Kow.
Kaamiriyay fufujisteen, telefoonkay qaateen, waa lii xiray for 12 hours, waa lisoo wareystay. Aniga Waxaan taagana dee.
Maama. Habar yar, waxyar sug, raali noqo. Habar, kameerada furo, haye.
Waxaan dhahay camera idin caddeynayo from the day aan guursaday, 2 week, 3 week kadib, maamada markaan dhaqankeeda arkay iyo meeshaan arrinta u socoto, de kaamerayaashan guriga waxaan ku xareystay for my safety aan dhahay. Waxaa la leeyahay hadda bes gabarta 3 months lama hali kartid, lama xiriiri kartid. Marka waa laysoo sii daayay guriga. Markaa imaad, alaabteeda ma yaallo, alaabteeda yaallo. Adi meesha maamadii waca, maamadii waa qoslaysaa bas. Adi 2 week kadib Sabrinana telefoonkia laga qaada, telefoonkia loo soo celiyey. Inay soo xiriirisay bilowda, ee tiraahdo lacagaa u baahana, saanaa u baahana. Waa ninkii reeb ku xirtay. Anigana waa iskeela hadlaayay, lacagtii u dirayay. Hooyadeeda markay soo wacdo, hooyadii waxay leedahay: "Naya, keeska igu soo wareeji, anaa ninkan xiraay, anaa nolosha ka ridaay." Codadkaas waa haya. Anigayna Sabriina qadkay telefoon kale way dhegeysanaysa, aniga waa dhegeysanaya. Ninkan nolosha ka dhaco. Walaa waxaan dhahay mar walba Ilaahay uma jeedido haa, adaan kugu dacwoodo, cid bilaadan ku dacwoodo male.
Haye.
Arrintii saas ahayd. Maamadii waxay tiri, social workerku waxay ku tiri: "Gabartan way waalan tahay, ma dhali karto, hadday dhasho caruur ma korsan karto." Askare mar walba usoo diri. Adi markii dambe
Bal been ku sheegaya.
Aamo, aamo, maama sug, maama sug.
War
Maama, waa lagu dhegeysanaa.
Beenaale.
Cadeymaha waa hayaane.
Habar yar,
Codadku waa haya.
Maya, maya, sug.
Codadku waa haya, ana codadku waa haya, ana wax cadeymaha wataa.
Single father, single father, hal mar mute ii gal.
Cadeymaha wataani.
Single father, waa ku barya.
Cadeymaha wataa.
Haye, hal mar mute ii gal. Adoo i xishmaynay, thank you walaalka iga yar, thank you. Maama, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Waan ku dhegaystay, ninkana aan dhegaysana ii sug.
Haye.
Xal baan keena, dagaal ani ma rabo. Ani meel dheeraan u socdaa, xal baan raadinayaa. Dagaal iyo buuq wax micno nooma samaynaysa. Ilmaa naga maqan, waa inaan fikirnaa. Kameeradana fura maama, khayr Allaha ku siiye. Maama, mii maqashaa? Habaryara, kameerada fura. Soomaali oo kameerada fura kuleeyihiin.
Habar yar, wuu duubaya cod sawirka, wejigayga u baahan yihiin Soomaalidu, kuwa meesha, kuwa dadka isaga la socda oo dhan baa way duubayaan, habar yar.
Ma habar baa soo fariisatay, waa lagu duba, dhib weyn may leedahay?
Ha, isaga ay duubaya, isaga ay duubaya, habar yar.
Soomaali hadduu ku duuba, muxuu kaa qaadaa? Barbusha soo fariisatee, asba waa la duubooyaa. Wuxuu kaa qaadaa duu duuba intuu ku geynaa?
Okay, hay.
Wax uu kaa qaadaa mala ninkan, asaaba anaga duubanayna, Soomaaliya duubanayso programkee.
Okay, hay, waa furanaya, hay.
Fura, meel ii fariiso, mute gal, aamus.
Haye.
Ninkaan waa dhaga.
Waa maqasha.
Waxyar sug, single father, waxyar isug walaalkay, waxyar isug. Wiilkaan sidaa adiga kuu dhegaysto, waxaan rabaa inaa asagana u dhegaysto. Dagaal iyo buuq micno weyn nooma samaynaya. Ani meeshaa xalaa ka keenaa, afar faataxa ku maraynaa, afar faataxa la qaadanaa, annagoo maci juga ama halkaan ka baxaynaa. Dagaal iyo buuq ma raba maama. Ani hadda runta kuu sheegaa, waa ku baryaa, isdeji. Ninkaan nin xun hadduu yahay, ma ii imaadeen horto? Sidiisaa u xumaaday. Laakiin fiiri qofka, maama, fiiri qofka hadduu wax dulmiyey uu og yahay, dadka ma soo dhex istaagaay. Wax waa dulmiyey oo gabar gacan waa u qaaday, waa laga yaaba, waa nin bilow aadin ah. Aan ku dhameeyey, sug, waa hadlaa, mute ii gala labadiinaba. Ninkaa waxaa aan ku dhameeyey, sug abo, aanis fikirkayga dhamaysan, aan fikirkayga dhameynaa, isug. Saan wax u arkaa idiin sheegaa. Waa nin naag way isdili karaan, wayna isbaabi'in karaan, naagna gacan wuu u qaadi karaa, taa dhib uma arko. Wax weyna maa maalba anaga nimanka dhaqa waa isdilnaa. Xalay ugu dambaysay saxaabada guryaha waa jijibi, waxba kama harsana, waa caadi, dhib weyn uma arka. Laba qof oo isla nool maxaa lagu dhahay? Ii sheeg. Buuqi, qayli iyo dagaal iyo wuu ku jiraa. Maant adarta waa iska baxaysaa, blockna ku saaraya. You are not fucking welcome. Rabsha rabsha lagaa badiyey. Mii maqashaa? Ninka rabsha la ahaa waa caytamayaa. Waay u caynaysaa maamada? Bastar yahow, nin weyn baa tahay.
Aniga xal baan rabaa inaan keena. Xalka aan keena inaad dhegaysid. Wiilku waa dhegaysanayna, asna dhegayso, asna waa la dhegaysanaa.
Sabriina markay guriga imaado, horta maamada mar walba soo wacdo, waa duubi jirnaa aniyo Sabriina. Codadkii ilaa hadda waa ay keedsan yihiin, aniga caddeemaa wataa. Waa duubi jirnay, iyadana waa ila duubi jirtay. Kadib Sabriina dagaal iyo buuqa bilowday. Ani waxaan dhahay, Ibraahimo, askartan wuxuu ku dhahay, gabartan haddii la kulantid waa lagu xirayaaye. Dee maxaa qorsheeya? Waxaan wacay islaantii kale oo beebiga ii hayso.
Hay, marka laba naagaa qabtaa markaas mis waa kala tagtay Gabadhaas kale waa ku maqlaa, mii maqashid?
Ma maqashaa? Waa qabaa iyadana, waa ku maqla, waa qabaa ta kalena.
Haye.
Iyadii wacay, waxaan dhahay, niyo xaaladanaa jirto, maxaan suubiyaa? Waxay tiri, tigidaan kuu jarayaa, si degdeg ah Nairobi inaa adid waaye tiri. Hayaan dhahay, tigidkii jartay. Kadibna aniga runtaa wanaagsan Sabriinaan jeclaa markaas. Dadku waxay leeyihin waa sixrantahay, naag rape kugu xirtay baa hale weli haddana aad daba socotaa. Ana waxaan dhahay, haddii awaalnayo wixii kale, dee jacayl aan u qabo waaye. Ee maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Melibi maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa ku maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa. Koolaa kusoo gala laga yaaba. Haye.
Marka tigidka ii jirtay waxaan dhahay, walaali, cancel gareeyaan dhahay. Ma cancel gareynaya tiri, tigidkaas ha khasaaro hadduu rabo. Tigidkii iska yaallo. Sabrina waxaa arkay iyo maamada lii tashanaya codadkii, adi stress baa igu kacay. Sabrina waa u sheegay, waxaan dhahay, Sabrina, qoftii kale tigida ii goysay, ma ii jeceshahay? Haa, ha iga teginay tiri. Hayaan dhahay. Adi markii dambe Sabrina waxay bilowday buuq, balaaya, qayli. Markay bilowday oo one day oo flygii ka haray, aan decisionka gaaray, markaan go'aanaan gaaray.
Marka markay buuqa kugu furo, walac may tahay mise waxaas walac maysan noqonin?
Maye, waa laca, way dhaaftay, laakiin dee maamada sodadana oo ii tashanayaan oo lee ninkan xir xir. Waxaan dhahay, Sabrina, hadda shalay kelmadii dhehaysa rape case oo maantana askar hadday igu wacdo oo codadkanna dee waa hayaa, laakiin askarta ma dhahay codadkan it will help you because iyaga ha ku tashadaan, laakiin aniga caddeyntu waxaa inaan wada kulmi karin. Okay aan dhahay. Marka waxaan dhahay islaantii kale, niyo tigidka beri fly ma ahaa, waa baxaya. Sabrina soo wacday, madax iga gelaysa. Waxaan dhahay, Sabrina, aniga beri waa baxayaan dhahay, no mara waa beri waa dhoofaya, Nairobi aan aadaya, tigidkaasna waa qaadanaya. Saas miya? Haa. Sabrina meesha waxaa la geeyey oo naagaa lagu ilaaliyo safetyga markii oo aniga liiga wada makaseyso aa la geeyey.
Yes, protection place. Haye.
Meeshii marka ha meeshii waxay ka soo qaadatay mindi dheer. Islaamihii marka hadda waxay joogaan gurigeygii oo alaabtii ay rarooyaan, maadaama anigana Nairobi iska socdo. Islaamihii guriga ku jiro ee mindidii 103 sawirayaasha xataa waa lahaya, almost 480 ilbaabkii mindi ku durdurtay ee jajabisay. Askaraa imaaday, kuwa qoriga videogaasna waaya, kuwa qoriga imaadeen alle mindida dhulka dhig, jidadka dhan la xiray oo mindidii dhulka ee dhigtay oo la qabtay, la xiray, ee ku jirtay 4-5 cisho ee ku jirtay. Oo iyadana maxaa u qaadataa le ninkayga iyo naagtaas ii qaadanaysa inaan dilaa raba. Case waxaa u yaalo attempted murder, iyadaaba la raadsanooya, attempted murder case baa u yaalo oo dacwo ah.
Kow.
Videogaasna waa ku haya, oo kuu soo diraya askarta oo qoriga lagu qabanayo, wax walba afgor ani caddeemo. Wallahi dawey haddaad markaa dhehe Soomaaliya hooyada xataa noqoto wax duuba, ana everything waa duubi jiray. Waxaasa ay badbaadiyay.
You.
Nairobi a imaaday. Nairobi markaa imaaday, Sabrina meeshay ka carartay qof no one was point.
Isaga waa
Hooyadii u tagtay. Hooyadii u tagtay. Ani Nairobi aan iska joogay, qur-aanaa la isa saarayay, Nairobi iska joog. Sabrina hooyaday u tagtay, maalina isoo wacday.
Marka Sabri Nairobi, adi Nairobi markaa tagtay way kaa daba timaaday, sax?
Maya, weli arrinta lama gaarin, u kaada weli waay. Sabrina ani hadda kiiskii weli 3 months aan noo socdo mo. Islaantii kalena waxay ii dirtay inaad dhib kale ee dadkan i gelinin, codadkii aan duubayna iyadaa u diri jiray. Ani runtaa wanaagsan mo inay ii keedayso. Iyadana waa iga naxday, dee Africa ii soo dirtay. Saa waxay tiri, wiilkii aabihiisa oo la dhibaateynayo ma arki kari, mana ogolaanayo.
Africa waa inaad tigeeda ii jirtay. Africa anoo joog, qur-aansaha sheeqay ii qabatay, qur-aana lisaaray. Sabrinan meesha oo dumarka lagu hayay ka carartay, hooyadeeda u aaday marka.
Kow.
Marka hooyadeeda u tigtay, anaa qur-aan lisaaray, way soo wacday subax. Maamadii aan islaynay, askar waa kuwaana joogaan, wari adi may qabtido? Haa, meel i geyso.
Haye.
Saas miya? Haa. Islaanteedii oo Bolton degan aan furay, aan wacay oo carruur ii heesa, aan dhahay, walaale nio islaantay xaamilo waaye, hooyadiina waa isku dhaceen, askartii la joogtaa, bal walaale gabartan ha kula joogta ilaan ka imaanayo. Waxay tiri, dhib male Ibrahim, ani askar ma jecli, askarna inay bartaan ma rabi, meesha train stationka ha dhigaan, anaa doonayo, anaa soo qaada, gurigay geenayo.
Kow kow.
Hayaan dhahay. Gabartii meeshaa la dhigay, askartii waxaan dhahay meesha dhiga, way qaaday, gurigay geysay. Marka islaanteydii tii kale aan furo, carruurta gurigeeda geysay. Haddana waxay tiri, ani guriga maba ku heysti, oo kuwa lacag guri kale gee.
Haye.
Guri eedadeeda kale oo Derby Street aan geeyey. Gurigiina haddana waxay tiri, Guriga maba rabi, waa ku maya, eedadeeda waaye oo Isaaq isla yihiin.
Adiga eedada? Haye.
Ma rabi islaantana, waa kuwa lacag, meel kale i geyso. Walaali, aan intaan jooga seerta lacagaan rabaa. Looyaradeydii aan wacay, lacag baan ka hamaansaday. Lacagtii aan u diray, waxaan dhahay guri ku qaado ilaan ka imaanayo. Guri ma qaadan kari, waxaan tagayaa magaalada aan degnayn, aan guri weydina. Magaalada markay tagtay, magaalada waxaa la maadaama adiga inta aan hore u degnaan jirin, guri kuma siinayno, go back Bolton. Boltonna markay guriyaasha weydiisay, maamada waxay tiri, guri ha siinina, waa beenaley, waa saan, waxay dhan waaya. Ani cadeymaha waa haya iyo reportka dhan, cadeyma ani codada haya. Qof waxa waay ani waa isku nambarka haddii soo dirtay, codadka dhan waa kuu soo diraya, wax walba waa record gareyn jira aniga.
Nambarkayga waa ku Nambarkayga waa ku yeeri doonaa, iwad sheekada.
Sug markaan kuu dhameeye.
Haye, wada raali noqo.
Marka Sabrina waxaan dhahaye, saas mi ahaa, magaaladeena ku laabo, hotel qabso, guri raasa. Magaaladii ku laabatay, hotelay qaadatay, 3 days ma arkin. Kuwa hotelkii aan wacay, waxaan dhahay, niyo naagteeda ee meesha joogto inay noosha inay kale ma ogi, niyo askaraan soo diraya, haddii kale naagteedii ee meesha joogta ii sheega. Way baareen computerka, way joogtaa. Naagta mi ahaa? Waa laigu dhiibay telefoonka, waa la hadlay. Sabrina, ma fiican tahay? Maxaa 3 days qad ma soo gelinay? Telefoon maan ka shaqeeya, ay tiri. Telefoonka ma shaqeysida, laakiin inaan kula socdaa rabaa bas. Hadda telefoonka shida. Haye, waa shidanaya, tiri.
Sabrina, mute gal. Haye, ha dhamaysta.
Waa shidanaya, tiri. Way shidatay.
Anaa mute ku saaray.
Bas.
Haye.
Sidii aan ku wada hadlaynay kadib, Ingiriiskan kusoo laabtay. Hadda waxaa la gaaray maalinta oo dacwadeedii la gaaray. Iyadana maxaa la dhahay? Mindidii lagu qabtay, 4 days la xiri, waxaa ugu xukumay oo September maalintay dhalayso inaa laisku aadiye oo la xiro, oo maamadeena mar walba askarta iyo social worker ku xidhaysa, gabartan waa gabar waalan, waaliya loo qoray, iyo xabsigana inay gasho. September 18 uu ahaa maxkamadeeda of attempted murder. Afkeedana waxay dhahday inaan dilaa rabaa, dacwadaasna uu ka horeyaala attempted murder. Ama markaan laabtay, askartii aan u tegey, askartii kaamerayaashay, telefoonkii, wax walbaa lasiiyey. Waxaa la dhahay, qofka la dulmiyey oo la garaacayay, la dilay waa adiga, gabartan dacwo maxkamad maku saarna mayaan dhahay. Islaanteedii kalena message u qoraysa, way caynaysa, waxay dhahaysa caawa shahaado waa ku dilaya, iridda iyo adresska u sawiraysa, caddeemihii dhanna islaantii kalena way dhiibtay, askarta u yaallaa.
Kow.
Markaan soo laabtay, gurigaan kareeyey saddex qol iiday. Marka hadda Sabrina, aniga Sabrina haddii laisku arko, Sabrina waa la xiri. Maamada askar bay mar walba wicii. Ana warqadaas waa haystaa hadda askarta siiyeen inaa wrong allegation la saaray oo been ay tahay, wax walba waa haystaa. Bas Sabrina saddex qolaa u qaadaya fadhi, maamadii askaray soo diri. Ana waa shaqeynaya. Markaan guriga joogan, askartii soo galaan, armaajooyinka hoostaan galaya. Intaas waxaan u galaya haddii laigu dhex qabto, aniga wax liima yeelaya, laakiin Sabrina, because of a dangerous, ani dowladdu waxay dhaheen gabartan hadday dhasho babyga waa lagaa qaadaya. Dowladdu waxay xaqiijiyeen aniyo islaanta kale inaan babyga korsano. Already islaanta kale wayba saxiixda warqadaha inayba Sabrina ay korin karin ee hooyatiin. Warqadihii way haysaa hadda islaantii kale. She already got a social workerka kuwii dowladdu u saxiixeen inay qof oo mas-uuliyad qaadi karin inay tahay.
Haye.
Gurigii aan u qaaday, Dee anigana waa naagteeda, waa jecel. Waxaan dhahay, Sabrina waa kuwana warqaday caddeymihii wixii social worker mar walba soo booqanaya, ayadana la dhahay meel oo maskaxiyan iyo waxaana lagu baari, babygana ma korin kartid. Oo waxay tiri, walaalo, aniga saan cunugteedii liiga qaadanaya ma rabiye, Nairobi aan tagno, xagga aan ku dhalno, aan soo laabano. Maamadina dhinaca weli way naga dhiboosaa, wayna kadeedaysaa. Ana waxaan dhahay, saas mi ahaa? Gurigii aan qaaday, alaabtii aan sharaxay, faranjeer wax badanaan soo gagaday, gurigi ahay. Markii dambe nolosheedii, wallaahi maanta alxamdulilah nin lacag haystahay, noloshii saas ma noqon. Faranjeerkii kun iyo waxaan kasoo bixiyey meesha iskuulka inaan maro, aan jidadka aan maro, aan dad dhahay, faranjeer ma gadanaysiin? Sariir cusub aan soo gaday, aan gadaal u gaday 200, 300, 300, wixii ii noqotaan isku aruuriyey oo 70 shilin bes pound eh oo gacan qabsi ay qaadatay. Shaqo waa ku jira, laakiin bishii lacagta iisoo dhacaysa. Laakiin maadaama hadda iyada emergency ay rabto, waa naagtaadii, bal waxa u qaban karti u qabaan siri.
Haye, maasha Allah.
Waxaan aa shalay farinjeerka ah 1500 ka bixisana, Ilaahay maa 200 ku gadid, naagtaada farxaddeeda kaaga muhiimsan. Wixii aadi almost 5000, 6000 aan ka bixiyey, waxaan ku gaday kulligooda laisku geenaya 900 oo pound, 900 oo pound. Waa u diray guriga eedda imaaday, guriga eedda imaaday, eedda ha jabin, ha kufin hadhayso. Haatan hadda eedda waa isla joognaa. Ee cuntadii wixii siinayso anay soo wacda, waxay tiri, eedadaa baahi bay igu dishi, eedada lama joog, waray adiga ma qabtido, hoteeli geyso. Walaale, lacagtii aan weli sugooyaa, wait, waa shaqaynoya. Waa soo diray askartii iyo social workerka ay imaadeen. Marka waxay dhaheen, Sabrina away? Sabrina way baxay. Sabrina waxaan dhahay, la hadal, waa caynaya, waxaana caynaan dhahay. Askartii iyo dowladda way soo baareen, waxay ogaadeen airportkii ka dhoo ee ka baxday, xilligay baxday, waktiga inaan sugootiye, wax walba soo ogaaday. Of course aan dhahay, waa naagteydii, stress ahay, waa sugootiyaan dhahay, qarashkana anaa ka dhiibay inaan farxaddeeda geliyo. Goormay soo laabani? Saa aniga isku ogeen one month.
Kow.
Ah, bas Nairobi imaada, ani lacagtii ay soo dhacday, baabuurkeygii oo qiimihiisa ahaa 3000 waxaan ku gaday 500. Lacagteydii shaqadana iisoo dhacday, waa soo intaa imi. Marka inta markaa imi, iyadoo eedo oo diidays guriga waxay tagtay dumaashadii. Dumaashadiina waxaan dhahay, niyo waa isku dhidhacaysiina, Sabrina dabeecad ma liide, guriga eedo ku laaba, guriga eedaan kusoo celiyay. Ada waa soo baxay, gaarigayaan gaday, guriga meelahana ka qabsanay. Marka guriga meelahan aan ka qabsanay, habeen walba buuq, dagaal, anay sunay cabsiina, iyada sun cabayso, warqadaha sunka ay ku cabtay waa kana, waa haya. Aniga isbitaalka Nairobi aan tagnay, waa kuwaana dadkii noolay, warqadaha waa haya oo kuwii deriskii markay dhibsadeen, waa dad ogaadeen, adeerahii eedadii loo sheegay. Reerkii waxaa dhahay, marka gabartan saan kaaga reebno, ninka waa xiraynaa, waa lii tashta, ani ma ogi marka. Aniga waa soo baxay, Sabrinana bixiyaan dhahay, mayay tiri, gurigeena dariska walaa waa kuna markhaati weynoo leeyahay. Waa soo baxay, guri dumaasha imaaday, eedo aan sila imaaday, Islii u soconay, aan baska koraay, labo askari iyo koo Soomaali way shukaabaa leedhahay, waa lisoo dejiyey. Eedo marka arrinta kama ogeen, dumaashi iyo adeer iyaa ogaayeen, waa lay qabto, waa lay xiray. Saa Sabrina laiiga fogeeyo, laii badbaadiyey, reerkay ii xireen. Because markii hore maamada oo familiga caynays wax walba, gabartan total furaa leh, ma fura iida mise ana kay dhaheen. Sabrina u goy reerkaygii almost 2 years and a half islama hadlaynay, haddaan heshiinay. Bas anaa lay qabto, waa lay xiray. Sabrina reerkii tolkii way qaadeen, waxaa loo geeyey naaga ciddooda ee Islii joogto, inay joogto oo xagga lagu dhaqaaleeyo oo xagga wax lagu siiyo. Dee maadaama uurkeena ee sida, anigana xabsigan ku jira, intaa xabsiga ku jiro, wallaahi blatala Ilaahay jeedo, yoomal aakhiro waa laisoo toosini. Wiilashan ku dhihi jiray jaanjarada inaan gacanta dhigo, igaga istaaga, iga jebiye. Maxaa haddii gacanta laiga jebiye, banaanka isbitaalka la geeye, hooyaday way calool jilacsan tahay, aan ku calacalo, waa laisii daynaa. Dhalinyaradu way diidi jiray. Sometimes xataa waxaan isku diidi jiray xataa suicidal inaan suubiyo, just Sabrina aan ka fikiraya nolosheeda iyo babyga see noqon doonaan. Laakiin alxamdulilah maanta waxaas dhan ima haysto. Marka Sabrina eedadeeda loo geeya, waa isfahmi waayeen, eedadiina waa iska burisay, Soomaaliya la geeyey. Marka reerkaygii shuruud waxay igu soo dejiyeen, Haddii Sabriina ala hadashid, 2 sanaa xabsi ku dhigaynaa. Waa ogolahaan dhahay. Waxaa la hal shuruud: markaa soo baxdid, seedi iyo eedo telefoonaha u dhiibi, markaa nala hadlaysa bisaa ka qaadi. Hayaan dhahay. Ani muhiimaddu waxay ahayd inaan soo baxa lahay. Markii laisoo sii daayay guriga eedo, 2 days, 3 days markaan joogay, habeennimo waa ka cararay, 2 o'clock waa ka cararay. Sabrina TikTok kala hadlay, nambarkeeda ii soo dirtay, waa la hadlay. Sabrina waxay tahay inta maba lagu xiray caddayn oo markii la xiray raggii aan isdagaalayna oo gudaha xabsiga aan duubay, telefoonka ay igu jiray aan u diray, aan dhahaa kana proof. Marka waxay tiri, "Okay, umulo ah hadda waa dhil rabaaye, Soomaali imaw."
Haye.
Hooyo markaa codad waxay ii soo duwaysaa, leedahay odaygii markuu gabarta kugu daraay wuu mirqaansanaa, gabarta nin kalaa qabo. Oday waa mirqaansanaa, wax maba ogeen.
Yaa ku dhahay?
Hooyo, codadkaas waa kuu soo diraya. Oday waa kuu soo diraya, codkaas waa haya. Odaygii markuu gabarta kugu daraay wuu mirqaansanaa, wax ma kala ogeen. Codadkaas waa kuu soo diraa, waa haya. Bas adii waa iska daaya hooyo arrinteeda. Sabrina imaaway wadkiisii. Bas anigana waxaan dhahay reerka de maadaama ay leeyihiin ha imaanin, dee ma imaanayo. Ingiriiskan ku laabtay, waa Waa shaqaynayay, saa xaggan ku bibiilayay.
Baari soo dhow, haye.
Kadib Sabriina waxay tiri, wax makuu sheegaa, maalinta Soomaaliya iga soo dejiyey hooyaday waxay tiri, codadkaas waa haya xataa, alxamdulilah, walaa aan wax i dhaafo ma leh, I record everything ani. Sabriina waxay tiri, maalinta Soomaali ka soo degay hooyaday dad bay ii soo dirtay, sharcigaa laga qaaday, sharcigana inaa la isiiyey ma rabo because of you oo inaan kugu soo laabto mise baby saan kugu dhala daraaddeed. Codadkaas waa haya. Eedadeeda xataa codad aan ka duubaan hayaa oo aabbaheeda nin naagta qabo codad xataa waa ka duubay ee dhehayso hooyadeeda hooyo sharci ka qaaday, aniga waa siinaa. Eedadii aan markaa heshiinay, Sabriine markaan ee ii sheegtay wax walba, eedadii aan heshiinay, eedadii aan lacag u diray marka see baasboorkii Sabriine u siiso. Tigidna waa u jiray, tigidkana waa kana, waa haya, viisaan u suubiyey inaan Ingiriiska ku soo celiyo. Maamadii marka haddana khalaafo gashay. Maamadii waxay tiri, anay islaantaas way waalantahay, way fududahay, ma rabi arrimeed, waa ka baxay, baasboorkaasna idama siinaya. Tigidkii waa haya, viisii waa haya, sharcigana maamada inaan isku dhacno ma rabi, mana siinaya. Tigidyaashii walaa waa haya laada iyo viisa u suubi inaan soo celiyo. Tigidkii iga gubtay.
Haye. Dhamayso.
Waxaa iga gubtay viisihii. Maamadii lacagta iga qaadatana ii soo celiyaan dhahay. Anigana waa hanaaqsana. Waa ii soo celisay maamada lacagta iga qaadatana. Dib bay igu soo celisay lacagtay, waa ahaaya rasiidaha xataa dib aa u qaatay. Bas Sabriine waxay tiri, walaalo, askarta ii wac. Askartii aan u wacay. Askartii waxay ku tiri hooyadii
Hal daqiiqa ii sug, hal daqiiqa ii sug. Reer community ku dhiigle, wiilkan sandulla ku dhegaysanaysiin. Maamadaba 2 saaca la dhegaysanayay, 10 saac hadduu dhegaysanaya bartaasaa la fadhinaa. Labada dhinac cadaalad baan ka noqonayna, waa dhegaysanaynaa. Ku soco.
Askartii ii wacay tiri. Askartii aan u wacay waxay tiri hooyadii way afduubatay. Askartii waa haya nambarka askariga xataa haya M5 ka ah. Hooyadii way afduubtay, gabartii aa la gudi rabaa. Codadkaas dhan waaya, askartana way duubaya. Askarta waxay la socda, waxay tiri hooyadii gabarta inay gudeertaa, way afduubtay. Afkeeda ka tiri, caddeemaha dhan wuu ka horeeya. Gaalada systemka, gaaladana wax walba systemka ugu jira. Hooyadii gabarta inay gudeerataa, ee anigu abusa guriga lagu weystaa, ma bixi kari, ma baxsan kari. Askartii marka waxay dhaheen, xilligee baxsanaysa? Xilliga iyada soo baxsanaysa. Askarta waa isla soconnay aniga askarta every time hotelkii ku digaysay, ninka hotelka Ethiopia meel walba xataa nambarkooda ku siin karaa. Dowladda Ingiriiska soo wacayay oo protection la siinaya intay meesha maraysa dhan lala socdo waay Sabriina. Oo social workerka Ingiriiskana anay ibresh garaynayeen meesha gabarta lagu guday, walaaloo kacay, gabarta hadda doonaa leedahay. Askartii way duubay. Haddana Sabriina maxay tiri? Askartii maxay ku tiri? Hooyaday waxay siisay kuwii indhaha xirnaa lacag, kuwaasaa idil rabaa magacooda ay tiri. Magacooda saddexaad ay sheegtay xataa is been recording. M5 ka horta keeskan ku jiray, waxaas dhan waa duuban yahay. Hooyadaa maa lacag dhiibta? Haa. Magaciisa suu u eegyahay, muxuu yahay?
Wax walbo is been recording systemku ku jira.
Haye.
Ah, kuwa indhaha xirnaa waaye, hooyadii lacag siisay dhan waa la duubaya iyada mar walba. Waxaa la dhahaa babygana tus, waa lii imaanay, intay maroosa iyadaa la wacay, video call waa la record garaynay. Kadib waxay tagtay safaaradda Addis Ababa ay aaday. Safaaradda Addis Ababa waxay dhaheen waxaan kuu qaban karna male. Haddana waxay tiri sharcigeygii hooyaday gabar kale bay ku dhoofin rabtaa. Draft document haysatay, draft documentagina waa laga cancel gareeyay because inuu qof kale kusoo dhoofin. Safaaradda Etoobiya aaday. Safaaradda Etoobiya waxay dhaheen waxaan kuu qaban karna male. Nairobi intay Nairobi imaanaysay mar walba cunugtay dilaysaa. Waa hayo cadeymahaas dhan, ana waa duubay walaale cunugtada.
Cunugta yaraa?
Yar haa oo bijaqa, waa haya cadeymaha dhan. Nairobi intay Nairobi imaanaysay mar walba cunugtay dilaysaa. Waa hayo cadeymahaas dhan, ana waa duubay walaale cunugtada.
Cunugta yaraa?
Yar haa oo bijaqa, waa haya cadeymaha dhan. Ee cunugtii dili dili ilaan gabartii daroogay bilowday. Dhagayso, daroogay bilowday. Ana waa naagtaadi meelna ha ugu goynaan dhahay. Markaa Nairobi keenay, gabartii rehab aan geliyey se bal maskaxdeeda ee nasato oo iyada caafimaado, cunugtiina ee daahaysi. Markaan soo bixiyey Nairobi aa imaaday, rehabkiiaan kasoo bixiyey, aan isla joogna. Gabartii dagaal videoala xataa haya iyadoo dilayso, igu baboodayso, aan kari waay. Markii dambe gabartii anoo qabo ee waxay subisay gogol dhaaf. Gabartaan wax walba ugu dulqaadanaya. Markay gogol dhaaf subisay, aan odayaashii wacay, tolkii wacay, markhaatiyaasha waa kuwana. Gabartii bannaanka ku tuur aan dhahay. Maya, gabartan waa gabar isla oo shalay aan qabay dee gabar iyeysa. Reerkii waxay dhaheen gabartan hayaa haddii bannaanka ku tuur lacag siiye ha baxdo. Hayaan dhahay, waxaan dhahay haye. Gabartii aan qaaday, telefoonkii aan dansaday, ilaa Somaliland aan geenaya. Marka Somaliland aan geenayay, reerkii way waaye. Marka reerkii markay waayeen, safaaradda Etoobiya lala hadlay, kuwa Jigjiga ogaadayaasha lala hadlay. Kuwa ogaadayaasha Jigjigana waxay waceen aabbaheeda iyo eedadeeda. Waxaa la dhahay ninkaas din hadduu gaaro 100 Isaaqaan dhulka dhigeynaa ninkaas in 3 days. Haddii aan hadalkiisa aan maqli wayno, iska jira alla wixii Isaaq oo Jigjiga joogo dhan waa dilaynaa, waa baabiinaynaa.
Kow.
Because markii lii waay 2 wiig iyo bar, maalin saddexaad nasiib qadaa soo galay Sabriina. Markaan ku hubsaday reerkooda, anoo dulminin, anoo xumeynin, aakhirana horta maanta waa adduun, qof baan wuu sheegi karaa, laakiin yoomil aakhira oo carabkan qayan maanta oo haleynin. Horta ani hooyo weligay ma caafinayo, caddeemaha kullina u ahay, aakhira iyo adduun ma caafinayo. Markii ma gabartii Sabriina aan geeyey Soomaali, waa ka soo laabtay, babygii aan la joogay, Ingiriiskan ku laabtay marka.
Kow.
Ingiriis markaan ku laabtay, diyaaradda anoo ku jiro, markuu degay diyaaradda, hebel hebel jidka u baneeya, hasoo dhaafee. Ana waxaaba taaganaa VIP ahay, jidka iga leexda meesha diyaaradda ahay mare. Markaan soo baxay laan askaraa meesha ta taagan. Askartii hay qabtaan, maxaa Sabriine iyo cunugtii yar waa soo qashay, waa soo duugtay, intay ku dishay? War waxaa halaysin waa bullshit aan dhahay. Waana waa nonsense. Babyda waatana meeshaasay joogtaa, Sabrina numberkeedana waa kana, la hadlaan dhahay. Wax nonsense ay ugu haysatiin, waxaan no comment aan dhahay, wax aadan kaga sheegaya male, waxaan dilin, wrong allegation isaaraysiin aan dhahay. Bas Sabrina la wacay, eedada la wacay, isku markii waa laysii daayay. Aa la dhahay sorry, maamadan mar badan bay dacwo kaa sheegtay, been bay kaa sheegtay. Are you ready inaa maamadan kuu ganaxnaa? La dhahay lacag aan kaa qaadno. Waxaan dhahay waxba ay ganaxina, ganaxaya ay igaa qaadaysa wax mataray, laakiin aakhiro Ilaahay wejigiisaan ku daayaan dhahay. Wallahi gaalada reportku u yaalaa, warqada ay siiyeen inuu wrong allegation yahay, wax walbo caddeemo nin wataa ahay ani. Waxaa wax liigaaga qaadi waayo waa nin caddeyn wato, caddeyn la'aan wax layskama hadlo. Maamada waxay rabtay inay xabsi igeliso, noloshay burburiso. Walaahi markaa laabto waxaan dhahay Ibraahimo, cadow baa leedahay, cunugtan yarna gaaladii xataa inta safaaradda Nairobi ay imaadeen, eeday u imaadeen. Ha, Nairobi ay u imaadeen, Kenya xataa dacwada maxay iga qaaday? Because nin caddeyn wataa. Eedaday xataa way dhibaataysay, waatana eedaday xataa Kenya inay lacag siiso.
Eedana waa wareysan, ada warka iisoo
Sug marka aa ku dhameynaya. Markaan laabtay waxaan dhahay Ibraahim, cadow badan baa haysataa, cunugtana maanta adaa u taagan, adaa korsanaysid. Wallaahi bilatala been kuuma sheegay. Islaantay kalena marmaraa u tagay, baabuur baan dhex seexanay, saa u shaqaysana u shaqaysana. Guriga maanta inta ka oogu gaday inanteydii, guri weynaa u dhisooyaa, alxamdulilah. Just to prove Waxay rabtay hooyo inay noloshay burburiso. Ani waxaan ka hadlayana ma aqaan. Nolosheedii hal kelmad oo xun oo cod hadday keento, xaalmarin baan dhiibayaane. Hal cod bes anoo kelmad wax xun ah hooyada oo maamada sodadii aan dhahay, xaalmarin aan dhiibaya. Laakiin ani waxaa haya boqolaal cod oo igu dulminaysa haya.
Okay, masoo bogta warka?
Marka Sabrina markay sharcigana maamada ka qaaday, askarta afka afkeeda ugu tiri, recording baa yaalo kow, inay tiri hooyadeeda kuwa indha shareerka inay daba dhiitay, la dili rabo hadday baxsato, gabarta yar inaa la gudi rabo, wax walba. Horta gaaladana waxa waaye wax qalin qabto waa wax system ku jiro horta.
Nacam.
Ah, wax system ku jirana mana beenayn kartid. Sabrinana hal mar maa, laba marna maa, saddex marna maa, 10 maray la hadleen. All up caddeymii waaya. Qofku wuxuu dhihi karaa hal maal hadduu hadlo waa sarqaansanaa uu dhihi karaa, mise saana ahaa uu marsooni ku subisan karaa, laakiin more than 10 times gaaladu way la hadleen. Attempted murder charge-na aa u yaalla iyada naftirkeeda nafteeda oo mindili waayo oo judge ku yaalo, askartii aaba raadsanayso iyo dowladda waa attempted murder. Markay Ingiriiska hadday ku laaban lahaydna xabsiga geli lahayd, because she already go attempted murder case. Marka anigu waa ka baxay, arrintaasa igu dhacday, qisadaasa igu dhacday, Ilaahayna og, cadiimana waa wataa, aakhiri iyo adduunna ma caafinayo sodadeedii.
Okay, marka nambaraan ku siina, nambaraan kuu yeerina, caddeemaha ma igu soo diri kartaa?
Wax walba kuu soo dira, all the proof, hal halan kuu soo diraya.
Okay, nambarkayga Okay, nambarkayga warqadii qalma haysta ma qoran
Everything. Luuqa iisoo dhig, luuqa iisoo dhig hadda.
Luuq ma kuu soo dhigi kara?
Telefoonka
Live aan ku jira, nambarkayga anaa hadda kuu yeerna maya?
Nambarka keen eedo. Suwa hadda aan qoran ayada keen nambarka. Ah, wax walba kuu soo diraa, caddeema macal hooyadii ay ku caynaysay, aabbey oo qabriga ku jiro ku caynaysay, wax walba waa kuu soo diraya kulli. Nambarka sheeg.
Waa +46.
+46.
761.
761.
54.
54.
36.
36.
05. Af Soomaaliga kugu sheegaya waa +46 761 54 36 05. WhatsApp aan leeyahay, haddaan kuu furaya qadka, haddaan kuu furaya qofa adiga ahayn ku qabanaya.
Laakiin Caddeemaha telefoonkana igu jira inaan tagteen noqonaan kuu soo diro caddeemaha dhan hadda.
Okay, daga iisoo diro, kusoo celinaa, ma la hadlaaye.
Okay.
Haye.
Diyaar waay.
Ayuu ku dejina, iisoo diro cadeymaha. Ii sug marka, sug, wiilka uu degay. Maama, mii maqashaa?